Taleefonka adi ma wadataa oo nambarkiisu yahay nambarka lacagta ay ka tuurtay ama adi taleefonkaa wadata ma yahay? 40 ma u dambaysaa? 43 40.
Haa, 6654340, haa.
Okay.
Soo dhowey.
Okay, adigoo ogtahay gabadhaada cidda afduubatay, maxaa u qarinaya?
Yaa?
Gabadhaada cidda afduubatay, baabuurka lagu qaatay, ciidanka qaatay, waa ka warqabtaay, maxaa u qarinaya? Sababta u qarinaysa maxay tahay?
Abti macaane, ma og, bismillah, owlaadda anaa dhaleeday.
Maya, baabuur ciidan oo ciidanka dowladda inay lagu qaatay gabadhaada waa og tahay inay ogtahay caddaynaya.
Ilaahay Qof muslina ahee haddaan ogahan ku dhaa inta ii joogta ayadaa u jeclahay, Ilaahay ha iga qaada inta ii joogta xataa inaanan waxba ka ogeyn. 2 bilood saan ma ahaa lahaa inta meel ku ogahay waabuu naftayda xataa waa sii lahaaye.
Okay, sug.
2 bilo beejkeedaba ka dhex weynaysa hadday og tahayba.
Daara Calisow hal maadaan jirto.
Beejkeeda Sug, sug, isuguu ku yiri telefoon buu wacayaa, sug.
Anaa keenaya codkaadan keenaya inaa og tahay dadka la hadashay in gaari lagu qaatay ciidan ah gabadhaada. Codkaaga caadigaan keenaa, isug.
Maantaag dad ii soo gurdeeyeen ta 11 saac.
Ya.
11 saac beriga walax aan ahayn oo WhatsAppkaygu ku jiro kakaan 11 saacaa nin ii soo gurdeeyey.
Muxuu kusoo gurdiyey? Gurdeen maxaa laga wadaa?
Micnihii wuxuu i dhahayay haddaa wax oo dhaqdhaqaaqa aad samayso saaka ani adigaa ku dalbado.
Iisoo
Ma fahan TikTokgayga waxaan dhigay Daahir Cali soo haleygeeyo, Ilaahay Soomaalinimo Maxamede Daahir Cali soo haleygeeya saaka aag TikTokga soo dhigay.
Haye, waa lagu goodiyey aa ka wadaa?
Kaa 11 saac galabta markay ahayd waa arkeeba xilligaa isla hadalna waa arkee WhatsAppka iga soo qabayay nin raxaweyn raxaweyn codahow ahaay codkiisa xataa mee nina wiilaa ku tuurto. Waxaan dhahay hadhow Daar Cali soo doo i warsado ani ma soo celi kari, ma u dhegaysiin kariye, waa ku wacaa codkaaniitaa ku asaa inta wacaa waxaan rabay inaa codka adiga ku tuso, ma fahantay? Waa 11 saac ka hor qofaa wada hadal la galay 2da bilood ay maqan tahay haddii layga arka anaa dembilaa nin Oo ta ugu qorantaa waa.
Fiiri. Gabadhaada gaari ciidan ayaa lagu qaatay, ma fahamtay?
Haye.
Adiga waa baxday, meesha tagtay, kaamirada halay tusaa tiri. Haddii telefoon la xado waa murantay xitaa waxaad tiri telefoon haddii xitaa la xado kaamirada la fiirshaa qof ay dhacee kaamirada ii shidaa tiri.
Haa, hadduu meyd ka dhaca meesha xataa qof bini aadan gabaraa sheegaya meyd haddoo ka dhaca xataa ma laguu baarayaa laydhaa.
Ani waxaan la yaabay dadka markay Daahir maqleen soo wada ordayaan, marka horena gabadha afduubanayaan. Yaa badana odaga waaba oday masiibaa laga baqaayo.
Maya, ninkan xibin weyn uu meesha ka yahay, dadkan ma dhuuma karaan.
Midda kale Codka WhatsAppka iigu soo dir, anaa Daahir u diraya.
Maya, soy soy, dadkan ma dhuuma karaan ninkan dowladoo dhan.
Codka galabta lay soo tuuraa.
Haa, codka ii soo dir.
Hay, wiila wiila ila jooga haddaa lagu soo tuuraa.
WhatsAppka iigu soo Aye, ii soo tuur.
Maya, codkaas maa kaas muhiim noo maa, kaas waa heli karaa, iska dhaaf, kaas muhiim ma aha. Adiga ayaa waxaa tiri waxaa jira waa ogahay gabadheyda cidda afduubatay, laakiin social media kama sheegi karo. Haddana adigaa hadashay, nambarkan ayaad ka hadashay, nambarkan hadda aad adiga hadda wadato ayaad qof kala hadashay, weliba WhatsAppka. Waxaad haddana tiri waxaa jira waxaana kor u sheegi karin baa jira tiri, waxaana kor u sheegi karin baa jira tiri. Adoo qof la hadlaysa.
Waxay yihiin?
Maxay yihiin baa lagu yidhi. Gaari ciidan baa watay gabadhayda.
Oo aniga aan dhahaa.
Gaari Haa. Number jooga Soomaaliyana waa ku tiri, number jooga Ingiriiskana waa ku dhahday. Laba number ayaad saas u sheegtay, xogtaas siisay.
Hal maadaa meeshaasaan kaa dabageeya marka.
Maye.
Waxa oo gaari askaraa qaatay dhahaayo, qofka bini'aadanka markuu qofka maqan yahay meel kastoo gacanta gelinaa mahayno. Wadaadada wax sheesheegaa waxay yidheen gaariyaa lagu ritay cunugta, gaari cadaa lagu watay. Waxaasna wax oo hadda la sheegi kara miya mahayno? Qof ani wada hadal intana dhex maray oo gabadhiyaa hayaah igala wada hadal.
Aniga waxaan rabaa kaliya Aniga iga dhaaf wadaadda wax sheegay.
Wadaadada wax sheega maxaa ka wadaa? Wadaadada wax sheega maxaa ka wadaa?
In gabadhaada ciidanka afduubteen waa sax waaye.
Mahayno wala
Ciidan gaari inuu ciidan lagu afduubo sax waaye, hadalkaas sax waaye, waa caddaynteeda. Laakiin adiga telefoon qof ma ku tiri, laba qofood ma ku tiri gabadheeda gaariyaa lagu afduubtay? Mana sheegi karo. Haa iyo maya bas iga jawaab. Aniga waxaan kala hadlayaa exact.
Gabadhaa ku yiri waa Haa, gabar wa gabar oo
Ma tiri adiga wax kala kaa dhegeyso, dhegeyso, information kala ha bixinin. Dad ma ku tiri gabadhayda gaari ayaa lagu afduubtay? Ma jiro gaari ciidan afduubta? Haa ama maya iga jawaab bas.
Waa dhahaa haa.
Okay.
Bismillah.
Hodan hadda ma dhehina wax afduubta ma aqaan alla maamada been badana.
Daahiro ummadeena ma
Yaa Yaasmiinay.
Haa.
Kiiskan
Maya, anaa idin fahansiinayo.
Kiiskan Daahir markuu maamada indhaha uu saaray, maamada uu ka shakiyey.
Maamadan hanjabaad badan video way soo duubtay.
Maamada wuu ka shakiyey Maamada anigu waa ka
Anaa idiin sheegaye waraysta aniga.
Maamada anigu waa ka shakiyey Daahir indhaha markuu saaray maamada wuu ka shakiyey.
No, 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 Dhegeysa Gurceelo. Maamadan video way soo duubtay, beejkeedii soo gelisay.
Amada waa la caawinaa cunugna.
Dadaa isoo waceen. Haa, dadaa aniga isoo waceen, igu dhaheen maamadaas caawiya, Daahir u geey, gabadhaasaa ka maqan. Maamada WhatsApp aan kula soo sheekaystay. Nambarkeedu horta waa nambar public ku jiro oo nambar u qarsoon maahano, beejkeedu ugu jiraa. Waa qodob. Qodobka labaadna, maalin kasta hanjabaada u timaado. Marka hooyadan marka waxa waa wareerisaa lagu qabtay. Ciidanka Soomaaliya dadka iska afduubanayana waa la yaqaanaa. Marka waxa waa qof markuu qof ka maqan yahay, beerkiisa maqan yahay, qof kasta waa u talinaa. Wixii la dhahana waxa waaye wuu iska qaadanaya.
Soo hadalka aniga markaan fiirshay, maamada nin ciidanka ka mid ah gabadha guursaday, ayadana midhaa weydiidanta waxbaa meesha ku jira.
Ma guursan, ma guursan.
Wuu guursana.
No, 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 no.
Ma guur, ma guur, ma guur, ma gaarin, waa tanaa.
Guur ma jirto, afduub
Daahir marka ciidanka maxay
Waa ilmo yar tan waaye.
waa gabadha waa yar tahay.
gabadha u afduwanaya bo ii sheeg Daahir waxaa waay.
3 jir.
Maame, gabadha waa tanaa horta, gabadha waa tan, gabadha tan wey, fiirso, waa ilmo yar wey.
Maasha Allah.
Gabadha waa tanaa, carruur wey muyudin.
Haa.
Dowladda Soomaaliya waxay ku tahay ciidanka afduubteen, niman ciidanka dharcadka ah afduubteen. Waxaa laga rabaa in la keeno kaamirooyinka la keeno. Arrinta haddaan la samayn waxay noqon kartaa fadeexad weyn. Waan la keenaa, waan ka howlgelaynaa berito.
Okay, maxay u afduubtay? Ma xoogaan gabadha?
Lama ogade.
Hor intay qabsadaana dilayaan aasayaan.
Ilmaha waa ilmaha soo moogd, waa la iibsadaa, xalnaa laga iibsadaa ilmaha, soo moogd, xalnaa la geeyaa.
Oh my Allah, subxaan Allah alcadiim.
Ha.
Caruurta oo beerka xanuunsan iyo carruurta kelyaha la'a kelyaha looga qaadaa oo waa la tahay. Intii la qalaa kelyaha lagala baxayaa. Ama dadaan wax dhalina laga iibsanaa, ma fahanta?
Wallaahi xaalku waa xun yahay, wallaahi xaalku waa xun yahay.
Okay.
Daahir, adigu meesha ciidanka miyaa camera kuugu xiran tahay? Wixii durba waa keenta, 5 second ma qaadane. Meesha gabadha lagu waayay maa camera kuugu xirnay?
Rag ku lug laha la soo xiriira rag ma fahanta?
Yaa yaab arkay aniga meesha ku yaabaan joogaa, wallaahi 5 minute nagama maqnayn.
Rasmi hadal, rasmi hadal.
Asalaamu calaykum, salaam ya Daahir.
Wacalaykum salaam, waa ku xasuustaa, iskay xasuusi.
Waa inantii laba cisho kahor jimcadii soo qabsanaysay leefkaaga ee ciyaalka
Okay. Kaamira, kaamira, kaamira furo.
Hay.
Gabadha Habar Yoonis, Sacad Yoonis wey. Waay. Waxaan kaa rabaa kusoo baaray, sax waaye, waa kusoo baaray. Habar Yoonis waa tahay. Meeshii magaalada halkaan ahayd magaca lahayd waa degan tahay, waa deganaa jirta Germany. Dad niman qaadka ka ganacsada oo ku yaqaanaan ii sheegeen.
Sax waaye ilmahaaga, laakiin waxaan kugu hayaa caddayn in gurigaaga aad naag ku wareejisay. Horta magaalada magaceeda sheeg, maxay ahayd?
Kaasal.
Kaasal.
Haa.
Guri kaasal aa ka deganeed, naag baad ku wareejisay. Adoo naag ku wareejisa, ceyrtaadan waa sii qaysay kirada guriga aday kusoo dhacaysa.
Anuu ku Wareejin maya, ka hor intaana ku wareejin.
Gurigo adigaa ku kirsanaya lacag qaadata dowladda ka qaadata.
Haa.
Gurigan kuu kirsanaya lacag ka qaata dowladda.
Haa, dowladdu kirada gurigii waxay bixinaysay dee lacagta caadi ahayd, caadigeed baan qaadanay.
Maxaa u qaadaysa marka?
Waxaan u qaadanayay Ilmihii yararaa baan ku biilinayay, kirada gurigaan iskaga bixinayay, laydhkii iyo dee wax kastoo iyo fataraagyadii, wax kastaan iskaga bixinayay.
Waay.
Maana shaqaysanayn markii hore.
Marka lacagta xaq maa u lahayd mise xaq umaad lahayn?
May, uma lahayn xaq.
Marka si oo sharci darraa ku qaadanaysa?
Haa.
Haa, laakiin soo hooyo ma tihid, soo hooyo ma tihid, soo moog dowladda waxay laga qaatay inay xaaraan tahay haddii aad macaasho adoo
Ilmuhu way iga maqnaayeen, Daahir, shaqo maan helin. Ilmaha markaan waday een wadankii geeyey, shaqo maan haynin, meel kalan ka biilona maan haynin. Marka waxaan sameeyey
May waa ogahay in ay duruuf weyso, laakiin ma ogtaha diiniyan in dowladda aan la xadi karin oo xoolaha dowladda ay xaaraan yihiin? Saas ma ogta?
I know, maan xadaynin, inaad lacagta dib u bixiyaan doonayay because lama xadi karo, moogte. Ilmaha waan sheegay dowladda markii dambe, waan u sheegay waqtigan wadanka ka saaray iyo intay ka maqnaayeen. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay soo xisaabsatay lacagtii ka maqnayd, laakiin maan xadin. Inay soo xisaabsanayso waan ogaatay, waan u sheegay waqtiga.
Okay, haddaan ku aruuriy lacagti tigidka ilmaha lagu soo qaadaya iyo adigu $5,000 haddaan ku aruuriy, maxay ku tari $5,000 haddaan ku aruur?
Walaahi $5,000 ilmaha aabahood markii hore wuxuu ballan qaaday fiisaha inuu bixinayo, iminkana fiisi inuu bixiyo wuu ka laabtay oo wuxuu dhahay shilin ma bixinayo. $5,000 waxay noqonaysaa dee fiisahoodii iyo tigidkoodun bay noqonaysaa.
Marka taas wax ma dee problemka. Okay, igu jir marka xaqiishi. Numbarka ninka waxaa u dambaysa 42, kaagana waxaa u dambaysa 28.
Haa.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Jaamac.
Jaamaca la dhahaa. Yuu ka yahay Dhulbaanta?
Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garad yuu ka yahay? Waa Maxamuud qabil weyn. Jaamac Siyaada ma soo naale? Waa Nuur Axmed. Ogaadyahan ma Nuur Axmed ama soo Naale Axmed? Mise waa Gaboobe? Mise waa Gaboobe? Ninka dhan oo ilmaha kaa dhalo jaqwalaq la samaysa, ma taqaana qabiilkiisa?
May, qabiilka de intaa ma dhaafiyay dad saas u siir.
Ahrow, jalaqwalaqada iyo qabiilka laba keliya. Jalaqwalaqada luqad gooni soo moogi.
Jalaqwalaqada.
Naagta jaqwalaq la sameeha waa inaan aqaanaa macjufada hoose.
Dadkii hore
No, Daahir.
Haddii kale
jalaqwalaqada hadda jirto, jalaqwalaqada hadda jirta
Jalaqwalaqada iyo abtiriska shaqo iskuma le, Daahir.
Ah, laba shay uma baahnaba jalaqwalaqada, luqad ma u baahna, qabiil ma u baahna.
Naag Naag aan nasabiyadeeda aqoon Oo waxay tahay iyo waxay sii tahay aan hubin aan iska darsadaa.
Oo yeehdaas. Daahirow, Qabiil ooyeeda luqad may leedahay?
Dadka reer Mudug maaha.
Luqad kastoo kuma jirto. Marka uma baahna qabiil.
Daahiro, Dadka gobolada dhexa kama imaan, reer Mudugna maaha, reer Gaalkacyana ma ahan, ciyaalka xaafadda waa.
Maya, Gurceel u sheeg, luqadna uma baahna, qabiilna uma baahna baashaas ooyeedaas waa.
Fiiri, mataqaanaa ooya, mataqaanaa mucjisada ay jalaqwalqada oo ku dhahaysa ilaahay ma jira ku dhahay mogta markay kula hadlayso waxaa waa kuwa bilaadiinta mogta waa non waxaa nahaa non believers, non believers Naag ah.
No beliefs. No beliefs ah.
Markay jalaqwalaqda bilaabato, oh my God, ah, oh my God ay leedahay.
War meesha waa maxkamad, Daahir, ka reeb.
Maya, ilaahan ay la hadlayso.
Gurceel ku hadla run waay.
Sababtay dhahaysa ilaahay ma jiro.
Haddii haddaan tarjumana fiiri Daahirow, haddii la tarjumo xataa fiiri, alla rabbiyo mugta, alla rabbiyo.
Markay shaqada bilaabato Maya, maya, waxaa la yaabay markaan kale ilaahay ma aaminsanayni.
Daahir, gaal iyo muslimba waa ereyga ka mid.
Marka Daahiro, bahashu gaal iyo muslim kale ma laha, qabiil kale ma laha, luqad uma baahno, waa alla rabbiyo asmaad.
Afka isku qabamayso. Who's your God haddaad tidhaahdo, oh my God ay wada, who's your God? Ya godkaaga muxuu ahaa? Waxaa waaye ma istaagayaan. Waayahay, waxaa isku dayayaa marka inaa hadda igama qabanayo waa Daahir Cali waan qoraya laakiin.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Ah.
Anigu war baa soo gaaray. Horta niyo gabadha tan ninka qaba Jaamac baa la yidhahdaa.
Haye.
Hadduu isoo wacay, nin reerkiisa iyo carruurtiisa ka warqaba weeye, waana nin security ka shaqeeya oo carruurtiisana waa biishaa. Qofta tan ma ogsoon tahay horta inay dad soo masaafurisay ama ay dad soo tahriibisay wiil walaalkeeda, lacagtana ay halkaa ku gashay?
Way sheeg, way sheeg.
Fiiri, waxba gabadha afka ha kusoo taagine. Ninka ku leeyahay ilmaan biilaa, waraaqada ku biili, meeshuu lacagta ku dira ha kuu soo dira deemankiisa.
Wiilkii iyo gabadha si ay ii fahantay isagana ula hadlay, magacyadooda ma u sheegaa? Diyaar ma u tahay? Ninkii wuxuu leeyahay
Kor uga baxaysid.
Ninkana cidna lama hadlo walaal, telefoonkaba dadka ma qabanayo.
Maya.
Gabadha ha ku xadgudbin laakiin waxay xog hayso sheeg.
Daahir xataa kama qabanayo.
Gabadha ha ku xadgudbin laakiin waxa xog hayso sheeg. Adoo gabadha ku xadgudbin, gabadha waa gabadheennii.
Haddaan sheegayaa, muud ka gala marka.
Wiil baa futada ka
Meeshaan kaasa maafiya hadlaysa GCA muud
Adiga ka jawaaba susi waxyaaba.
Soy soy sholadan ha isku gelin, muud iska gal. Haddii kale diinta Allah iga saaray, Kanadaan ka xiraya hadda iyo informationadana waa la hayaa. Ha degdegin marka, dantaada aqoonsanow sida caadiga ah.
Waaba halka naago iyadoo qaawan TikTok soo gasho weli sanka ka hadasha ahay anoo qaawan dhex fadhiye. Ee ninka waxaa laga rabaa meeshu ilmihiisa ku biishay caddeyntiisa ha keeno. Ah, nin dumarka la ficiltamaayo diraca la gashanaa nin uma aqaan aniga agteeda naag buu ka yahay.
Daahirdiini, Daahirdiini maqashaa? Warakaas ma fi caadi ma horma qas.
Nin haddaa aragtid
Ilaahay baan ku dhaartay, already inaa meesha saaran ha loo jeedo, already waa laga soo xiray.
Ma fi waaba musiib, everywhere waa joogtaa markaas ma fi.
Taleefonkiisaa public ah no.
Caawa maxkamadda
Gabadha dhowr maray hadashay dee.
Ma ninkii ku soo wac Daahir, ninkii baa ku soo wac. Ninkii baa ku soo wac.
Wallaahi carruurteeda sheegaya, wiil iyo gabadh bay u dhashay.
Kuunsuusi waa salaama boqorada.
Waa kaa qaada deganayso dhawa qalbiga.
Markaas ma fi aba cabsi cabsi musiibo guri kasta taagan tahay miya?
Nin oo aana ilmihiisa biileynba haddaa aragtidba oo dhuq iyo dhaq ku jiro ma arkin islaantu jecel yahay weli habarta laga kari la'yahay diracoo la xirtaa.
Okay, gabadha su'aal baan weydiinayaa. Ma maqlaysaa gabadha?
Nin raya maanta isaga soo tartami karo ku soco.
Inaada ii kaadi abaay, ma maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Hal su'aal, haa ama maya keliya dheh. $400 ninkaaga bil walba ma diraa? Yes or no?
Mar horaan lay ka sheegay, ma qarin.
Anigu ma ogeyntay.
Haddaanad ogeyn anigu sheeka anigu waxaan qariyay male walaal.
Laakiin waa diraa sama.
Wiilkaas wuxuu bixiyena waan sheegay, waxaanu bixina waan sheegay. Iminkana xaaladdu meesha marisa.
Abay maya, fiiri Daahir Diini, faham qasdigiisa. Muhiimadda waxaa waa information inuu hayo annaga noo sheegay. Adiga warkaa mihin kuma ogeyn.
Qarisa malaha.
Haddaa kugu horeysa.
Daardiino Muhiimadda hadda meesha taagan waxaa waaye sharcigii oo ka dhacaya caruurtii oo in la soo celiyo u baahan iyo deen lagu leeyahay Germany lacag 11,000 oo euro maan laha lacagtiina in laga Bixiyo waa intaas, waa meesha gabadha waxay u joogto. Haddii ilmaha la keenana, gelina inay gabadha shaqayso oo odaga ilmaha ka reebo, gelina uu asaga uu shaqeeyo, ayada ay ka reebto, ay iscaawiyaan sida deyntaas iskaaga bixinayso. Maalinta deynteeda iska dhamaystirtana ilmaheeda duudka saaranayso. Midda kale, abaa sharciga meesha ka jiro, ilmaha iskuulaad bay kuu dhiganayaan, daycare wax la dhahay dhiganayaan, dowladda 8da saacadooda soo shaqaynaysid waa kuu hayanayaan. Marka adigu laftirkaaga ma ahan inaad asagii aad la raadisid caruur, oo markaasi waxay noqonaysaa baahi aad ninkii u qabto ama weli inaad ninkii raadsanaysid ama ninkii rabtid. So haddii ilmahaagii laguu keeno, iskuulkooda ka diiwaan geli, shaqadaada tag morning. Haddii ilmihii lagu dhaho 7:30 shaqada soo gal, ilmaha 6 baa la furaa daycarada meesha xanaanada caruurta sixaa ku tuuraysaa, ma fahanti?
Iskool bay abaa gaadhin caruurteed. Mideeda kale, inankayga aniga waa ilmaha baahiyaha gaarka ah qaba.
Iskuulka shaqada sheegaysaa Shaqada
Tarbiyaan geeyaa marmarka qaar iskoolka iyo xanaanadaba, isagoo ku jira layga soo wacaa. Waxaan garanayaa anoo imtixaan u fadhiyo layga soo wacaan kasoo baxay imtixaankii.
12 hour haddaad soo shaqaysatid, 6 hour kaa badan abaayo. 6 hour kaba, because ceer markaa qaadanaysid iskuul bay kuu diraysaa, guri kuuma ogolo, waxbaraa lagu leeyahay ama shaqo raadso.
Haa, waan ogahay.
Ceerta 8da saacadood oo ceertaba kuu diraysaba shaqo kaasha kusoo shaqaysan kartaa, ma fahanti jeegaaga? Marka qofka hadduu ceer qaato iyo hadduu shaqaystaba 6 hour, 8 hour uu maqnaana plus 9 hour oo raastiga ahaa, marka waa 9 hour waaye. Ilmahaagna waa haysan kartaa, waana ku shaqo tegi kartaa. Marka sidaas xooga saar insha Allah abaayo.
Kororta in la isfuraaba dhibaataa, laakiin lacala haddii la isfuro in la kala dhamaado qurux badno.
Walaa anu waxaa aaminsanaa markii la isfurayba gabadha oo kala kacdaaba hadda faa'iido ma
In inaan la isku soo laaban ama in si nabada la isku wax ka dhexeeya.
Haddii ilmaha meesha joogaan Akshayo maayadaa la kala dhamaan karaa ilmaha joogaan.
Gabadha markii la furayba nolosha u kala baxdaaba, markii la isqabo nololba uma kala kacdaba.
Ah, kaasa hal isfuray taagan.
Walaahi bilaa markii la isfurayba gabadhu hadda noqotaa
Soy furiina ku baaqosa. Maya.
Stress ma jiro.
Maya, inaadeer, marka hore fiiri, marka hore in nabad lagu wada joogo way waay, laakiin haddii mar la isfuro dhubuq dhubuqda inay dhibaato la kala dhamaado qurux badno.
In la kala dhammaado wax ka fiican malaha.
Ilmaha in lagu hadlo ma fiicno wallahi ilmaha.
Alla dhegaha dhegana Dhegaha xariga.
Inaadeer, aniga wallahi haddaan guursado adagta naagta u furo, laakiin haddayba dhacdo in la kala yaaco maarag toos in loo kala dhamaada fiican, ilmaha lagu hadlo.
Marba haddii qurbaha la joogo taalaa labada qof marka waxa la isku qabsanaya maxaa kamid ah mataqaanaa? Waana ku qabaa, ilmana waa kaa dhalaa, ilmihiina ma kula korsanaya, marka ma soconayso. Meeshan waa qurba, ma fahmino inay ilmihii la wada haysto waaye.
Sax
Marka hooyadii marka waxay ku fakaree culeys unbuu ninkan kugu sii siyaadina ma ahane, faa'iido kaloo maanta kugu jirta ma lahan.
Ma inaad
Aabba qurbahan joogana caruur ma rabo, wiil yar buu iska dhigaya inuu aabba yahay, xataa maskaxdiisa kuma jirto, ma fahmino? Cunug yaroo 10 jir camal buu u dhaqmayaa.
Laakiin pointiga waxaa waa abay fiiri haddii
Aan kuu dhameeya hadalka. Cunug yaroo 10 jir camal buu u dhaqmayaa, shaqaa laga imaanaa, waa la labisanayaa, nin siingalaa lala sheekaysanayaa oo shaatigiisiiba soo shiiraya, ma fahanti? Oo aan dan iyo eheraba ka dhicinba, oo asagiiba islaan raadina uu leeyahay odagaa muduqa iisoo furaa isku feereeya islaantan buu la sheekaysanaya, waqtiisa ku luminaya. Carruurta fiiri, waxbarashadii hooyaa geyso, caafimaadkii hooyaa geyso, homeworkii hooyaa ka caawiso, cuntadii hooyaa u kariso, hadduu xanuunsan yahay hooyadaa la dhafarto. Marka aabbihii ilmo kaloo saa'id buu kugu sii darayaa maaha, muxuu kuu qabanayaa? Marka gabadhu marka go'aan waxay ku gaaraysaa wax kasta adaa qabsatid, faaraxaana uma baahnida fatada ka
Hooyo
Maad dhaansatid meelaha kaaga dhaansataa mise sobi ugu qoranta.
haraati. Way xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay, naag xanuunsan waaye.
Waxay ku tiri Sacad maaha, reer ayaanana ma ahan, qabiil kale kugu sheegaysa.
May, gabadha way xanuunsan tahay, daaweyna qaadataa.
Madax baa loogu jira oo qof fiican ahay waa fiyowe, maxay u dhehaysa?
May, waa xanuunsan tahay misob, ilaaha caafiyo, daaweyna qaadataa.
Saacadda wareegtay markay wareegtay mawduuc kale ku jirnay.
Marka ashkeyow, marka abow waa arrintaas waaye. Gabadhi marka go'aan waxay ku gaaraysaa nolosheedii iyo caruurteeda sida shal dhexda ugu xirato, maantana inay dhexda ugu xirato. Haddee naa qooqano ma sheeginoo nin la-aanaan noolaan karin, ma fahanti? Gabadho hadday iska adag tahay.
Waa saxanta waxaad ka hadlaysid oo dhan waa sax, laakiin hooyo hooyo waa abay, hooyo booskeeda lama buuxin karo. Laakiin runta waxay tahay yaa marka hore inaan easy la isku furin, hadday dhacdo in la kala tagana in si qurux badan lagu kala dhamaado, ilmihii aan lagu hadlin, waayo meesha ilmaha jooga.
Waxaana loo dhihin lacagta dowladda ka qaadanaysay, lacagta ilmahay ku biilaysa, ilmaha Afrika ma jirino, ilmahay u diraysa ha Afrika bartaadii.
Anigu wallahi waxaan qabaaba easy horta aan lagu kala tegin oo sax waa calaf oo isku dhac wuu imaan karaa, waxyaaba easy ah, waxyaaba easy ah la isku qaban karaa waa run.
Easy fiiri Wadankii hooyo markii la joogo, ashkeyo, shaqaalaa qabsanee.
Maanta dharka dukaa wasaqooga qofaa iska wacanaya, lacagaa siina, guriga kuu hagaajina. Meeshan shaqaale ma jirto, shaqaalaha xataa looma dhawaan kara, ma fahmay?
Sax.
Meesha qofkii ku dhaa maanta gurigaana ku hagaajinayaayo oo derbiyadan kuu dhaqa, gurigan kuu tirtira, qofkii ku dhahana $500 kaa qaadanaa. $500 intee ka keenay adi? Marka ilmaha biilane, famila kuu maqan, biilu kaa sugaa. So marka meesha marka shaqada marka waxa kula qaban karo waa odagaagi. Gaalada fiiri, way iscaawiyaan. Subaxii haddii hooyada geysa, galabta aabaha kasoo kaxeeya. Fiiriya, way isbedelayaan labadoodii, laba shiftiya lagu kala jiraa. Cunuga hadduu maanta xanuunsan yahay, mid oo odagii wadayo, habartii ilmihii kale haynaysa ama habartaa kaxeynaysa, odagii guriga joogo, kii labadoodii kusoo hormaraa jikada ku jiro, cuntadii karinayo, ilmihii wuu la sii keergaraynayaa, banaankaasaa la aadaya, carruurtiis waa la soo ciyaaraya. Laakiin Faarax Soomaali TikTok unbuu kuu fadhinaya, social media ma yaqa, aabaan ahay buu kule, ilmihii xalli diid hadhowna.
Kuweyne Kuweyne adaa ku wadatide aslan iyo bataataba nimanka aqliga wuxuu uga soo aruuray odayaashii aad arkeyday gabdhaha 18 sano laguma guursan karo markii la yiri, ooyintii iyo baroortii ka dhaceyda ayaga dhan halkaas uga soo aruurta. Bahalkaas maahana ayaga dhaga iyo indho kale malama ogido, ilmana ma yaqaanaan, dhaqan ma yaqaanaan.
War walaalka Afar qoble ma hadashid adiga walaalka.
Muud galda Burceelo.
Tusaale ahaan, Burceelow,
Xishoodna ma yaqaanaan.
Ragga Soomaalida mid baa wuxuu ku leeyahay shaqaan ku maqanahay. War shaqada markaad ku maqan tahay, TikTok aad waqtigaad siinaysid intay habarta jikada ku jirto ee cuntada ilmihii u karinayso, ilaa iskuul bay ka keentay ama banooni bay ka keentay ama waxay ka keentay ii sheeg banaankay ka keentay, aabbihii kaamero ilmihii kala sheekayso 2 hour, ilmahaaga waqti sii ama saacado homeworki ka caawi, ilmihii la sheekayso. Ma yaqaan, TikTok uu kuusoo fadhiisana, wuxuu ku leeyahay laandheeraan ahay. Haddana kaaga daranka wuxuu ku leeyahay naakarmeed baan qabaa, isagaa kuu faantamayo.
Waxaas waa iska faanaan. Mrs Hobyo, mii maqlaysaa?
Marka
Shay abay, topic waa ka buxaysaa, TikTok waxaa iska galay sheekadan.
Waxba iska gala, iska geli waay ragga.
Maxaa iska geli waay nimanka fadhiyaa laga hadlayaaye.
Hadda ku dirirka hadda TikTok buu noqday dee.
Mrs Hobyo, deeqa maa ii u sheer garayso kitaabyadaha laga gatay. Mrs Hobyo, deeqa
Mid waa.
Way ku imaatay, flower kuu soo diraysa, waa soo qaban weyse.
Ee ma ujeedihe goormee flower ii soo dirto, maba arkine.
Ninkii fariina u qoray, dadka la fariina u qoray. Marka nambarkaagana waa hayaa, waa inaan ku soo waco oon kuu aruur, lacag aruur kuu samayno, asagana waxaan ka qaadi karnaa ka qaadno. Dadkan kale fadhi ku dirnay wadaan, duruuftaada in la xaliyo u baahanta. Wixii dhaca waa dhaceen, laakiin hadda lagu xaliyo.
Nataasha Daahira kaala hadlaa soo ima dhihin.
Yaan ka shaqaynaya marka anaa kusoo qabanaya gabadha ya rasmi.
Ay wayaabta.
Daahir, Xamdi Aadan soo qabo marka gabadha Miskheer kuu sheegayso.
Yaa ii sheegay?
Taasha maxaa noogu soo
Miskheer, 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 gabadha kuu sheegayno Xamdi Aadan.
Ha, Xamdi Aadan, ha soo qabay Xamdi Aadan.
Xamdi Aadan kaala soo gal.
Deeqa ma arkin maanta dhanna waa raadin.